Saxiixii dekreetadiisii, saxiixiisii, ya loogadiisii weeye waxa loo isticmaalay. Maanta Muqdishuu aaday. Waad ogeydeen ceebtii iyo fawaaxishtii ka soo raacday gobolka Bari iyo beesha Cismaan Maxamuud iyo reer Bari. Waa ogeydeen Aaranjaan Garow waa laga wada duula, ayagoo udbahoodii iyo dhigahoodii wato qamaamhaya, jawaanaday billiqada ku ridan lahayen xataa waa sii qaateen. Cajaa'ib badana yaa xay tahay waxaa dadku waa wada dhasheen, soo idinku namaydu kala rarin. Hadda ka rarankaas marka waaye dabkaa la iskula joogsanaya, waa lasoo booda. Xamar Muqdisho aaday. Muqdishaha aadsadee muxuu yidhi? Beeshii Daraawiisheed yah dhulalkeedii ay lahayd, dee waa lagu yaqaanaa dadkan un dhul unbay dhacaan, wax kalama dhacaan, ayaga dhul doon un weeye. Bismillaahi raxmaan. Maxay tahay bishamudiirtu? Maxay tahay ololku? Xaggee ka qabtaan? Xaggee ka qabtaan ololkan Aaranjaane? Maxay tahay? Maxay tahay? Odagii farolahana waa ogeyn waagu jeestay. Maxay tahay ololkan iyo dhulkan? Waxa uu saxiixay in lagu duulo beeshii Dhulbahante, beeshii Daraawiisheed. Shala beesha Cismaan Maxamuud ka duulu yiri, maantana Daraawiish. Waxaa ka dheeftaanu arkaynaa dee libaaxa gaajaysane kaymaha ku jira, libaaxa aamusane yaa kaynta ku jiraan ahay miyay ahayd? Bal maanta wax ka dheef maanta hadda maxaa kuu yaal? Maxaa kuu yaal, Aaranjaan? Soo dhawo walaal gaaniyo haryaanay, soo dhawaada, sheergareeya. Maxaa kuu yaal? U geeya siciid ciyaalkii yaryaraabuu isku sawiraya inuu baac yahay. Waa la arkay inuu baac yahay intii la arkay ya baaba la iska tuuranahay, waaba la tuurtaabaa maqli jiray. Baa hadda cunug yara intuu soo orda iska dacay hayaa, markaasuu hadba leeyahay TikToka ma tagteen horta? Hoog iyo ba'iisa ma aragteen? Ma aragteen hoog iyo ba'iisa? Ma aragteen ciyaalkii xunxunka ahaa oo TikToka buu la niikinahayaa inuuna sharaf lahayn, inuu qofkan dhiman dhiman yahay, inuu qofkan uusan dhimana ee uusan dhammayn baa idiin sheegayaa maanta. Marka Daraawiishtii, congratulation Daraawiishay, geesiyaad ahaydeen. Ciidan haddaad u baahan tihiinna, wallaahi bilaahi tallaahi, BSF baa idin garab taagan oo annagaa idin garab taagan oo dal iyo dibad baa laidinku garab taagan yahay. Ilaah baan ku dhaartay, daabyada iyadaa gadayna annagaa ilmaha iyagu yihiin, wax aan reebanayana ayna jirin. Iska xoreeya Majeerteen iyo Garowe, Aaranjan iska xoreeya. 17-ka xildhibaan iyo sagaalka wasiir, waa sagaal wasiiree meel ku ogaadeenoo qoob xira oo naagahooda hooyadeed ama Majeerteen tahay ama iyadu Majeerteen tahay. Haye, markaasaa wax ku dhisaya marka maya, aduu kugu dul dariiqaya, adigana gaaja indhaha kugu caddaadeen. War soo kabiya baryaha, baryuhu xabadda waa inay ka muuqataa. Soo dhalaaliya xaggana dhinaca Buuhoodliyana Farmaajaaba joogaba, wiilkii aad abtiga oo haydeen ducaysanaaba idin joogaba, asagaa gorgor idin keenaya. Saa ciidamadii aawayad ulahaa waa dirindiirtay cunaan, ciidamadii buu idin keeni. Haa, maanta Aaranjan waa in Garowa lagu murmaa, because xaqiina weeye waxa lagu dhisay, lacagtiina weeye waxa lagu qaataa, iibka Laascaano weeye. Maamul goboleed istaagan oo meel isu taagan ya Sool yaa ka wey, ama dhinacaa raac ama dhankaa raac, aday kuu taallaa. Waxa kugu taagan waa madaxtooyada Aaranjaan, weligeedna kugu taagnayd. Maanta Deni marka sham ayuu baa leeyahay, sidaana xil kuma qaban kartid. Puntland la wada dhistay oo federaala oo dad wada dhashay wada dhisteen baad u timi oo lagu dhiibay. Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaashalo waa kaala dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: "Anigu kursiga waa diiday inaan ku fadhiisto, laygula fadhiisto, anigu ma yeelayo," baa tiri. Meel walbana adaa dabka lagaaga dhejiyey. Waa kaasaa wiilkii maantay doorashada waday, yah doorashada Guuleed Saalax miyaa la yiraahdaa? Waa kaa, waa iscasile. Qof walba aduu shaqada kaaga dhaqaaqa, waana waxaad adigu raalli ka tahay. Annaga wax naga galay male Aaranjaan.
Adaan ku dhaarsanay, adaana waddanka maxay ahayd noo dhaartay, adaana ku keensanay, adaana kursigayo ku fadhiya, adaanu dharka kaala baxaynaa. Aarantan xataa inaanu maagna xataa Xasan Shire iyo inay shida ma aha, because adaa keensaday. Adaa hee keensaday. Fulay fulay dhalay dhaxbadda baryaha kaa baryahay kaaga dhacdaa fulay. Talkaadaad u kala nacamlaynaysa cusarcida lagu duulo. Hadda Daraawiish gaajaysan yah, libaaxa libaaxa guuxee gaajaysana kaynta ku jira baa hadda kugu soo fool leh. Ballan weeyo in barxadda lagu karsado shaah. Waxba aniga ha iisoo qorin aflagaado, stupid baa tahay. Isdiyaari adiga maanta wada ooyayo baridu kaga soo wada dhacdee, mana dagaalantaane. Talka sida loo qanqanina taqaanaan. Siciid Cabdullaahi Deni, marka Siciid Cabdullaahi Deni, adaa maanta adaa noo dhaartay waddanka, adaa u dhaartay, adaana dharka kaa bixinaynaa, because qof caqligiisu ku filan yahay matihi. Soo maanta kaama u tagin xataa wiilkii doorashada qabanqaabinaya, guddoomiyihii doorashooyinka ya. Soo waddankii xabad ma aadan siinoo iskuma aadan dhiibin ya. Soo waxa aad saa u samaynaysid iimaan darro ma aha ya? Iyo doorasha waddanka ayay ka dhicin. War haddaa Farmaajo la heshiisay, war waa loo sheegaa waddanka, waa la sheegaa. Waxaa la yidhahdaa anigu in adeerkay baan u codaynaya, hooy hooy. Laakiin maaha inaad guryaha yaga annaga gubto, kuguna dayn mayno, because adigaa kitaabka noo maray. Aaranjaanna adaa noo keenay, adaa nagu soo nooleeyey, adigaa dalbaday, adigaa noo keentay. Annagu adigaa kitaab noo maray, adigaana waddanka adigaana kugu dheganaanayna, adigaana ceebahaaga oo dhan aanu soo waxaynaynaa, because nin siyaasiya ma tihid, caqli kugu filanna ma lihid, qof iska weyn baa tahay, siyaasadna waxba kama ogid. Meeshii lagu riixo sida eyga jas markii la yidhaahdo qabo waa qabanayaa, saasoo kalea lagugu adeegtaa. Caqli kala harana ma lihid. Oo haddaad dad caqli kala hara leedahay, Siciid Cabdulaahi Daniyow, yaa dee gurigaagii de waa gurigaagii, de waa gurigaagii, de gurigaagii gudihiisii weeye. Gurigaagii markaan ku leeyahay maaha Majeerteen, maaha Maxamuud Saleemaan yah. Gurigaagii dab kuma aadan dhejiseenoo qoryo uma aadan qaadateen, lagugumana adeegsadeen, mana aadan saxiixdeenoo loogadaada ma aadan saxiixdeen. Caaway noqoto waxaa saxiixda soo maaha beeshii Dhulbaante baa tiri dhulkoodii iyo waxoodii soo dhaca ya. Ilaahay cadil waaye. Aaranjani adiga ma abeesaa tihiin? Abeesadaaba dhulka markay ciidda cunaysa habeenkii way u baridaa, xataa hameen hameen dhaaf laba hameen dhaafayba samaysahay. Maxay tahay ololahan gaajada oo idinku dhegan? Maxay tahay waxaan haddaba aar gaajaysan baa kaynta ka soo hufteen. Hahe, Dhulbahante allow yaa kuu bilaabo islahaa. Maantana midnimadooduu rabaa Dhulbahante. Maanta hadday Dhulbahanta maanta tan wax ku qabsan waayaan, wallaahi inaynan dad ahayn, oo bilaahi aynan dad ahayn, oo tallaahi aynan dad ahayn. Ee weligood iyo allahood wixii lagu sheegayay iyo laba taabaa rumoobaysa. Hahe, haddaysan maanta Dhulbahanta meel ayna isu taagin, ayna meel istaagin, ha meel haddaysan istaagin yaa ayna dhihin dowlad madax bannaan jinniya aanu ku darsanno, Etoobiyaan raacayna haddaan doonno, yaa aysan noqon maanta dee dadba maahanba. Ha waa iimaan laawayaal baan dhahayaa anigu, waa usoo fariisanaya, because dhaxalka Dhulbahanta waxbaan ku leh aad iyo aad. Wiilkayga guryihiisu Laascaanuu ku yaallaan iyo Yagoori yaa Puntlandna kuwii aabbahay aan ka dhaxlay. Haye, maxaa kale? Kan wiilkaygaana leeyahay, infact aan leeyahay oon hubaa sawara fahantay maaha oo xaqaygii uu yahay. Marka Dhulbahantow, haddaa maantay aad Siciid Cabdulaahi Deni aad ka saxiixan weydaan ee aayihiinna iyo dhaqanka iyo wixiina aad barbaraha aad soo dhigan weydaan, ya Weligiini allihiin saasaa ladii kor saaraanaya. Waryaaya, waryaaya, war Garaawa saa bundada markii loogu dhaafo. Waryaaya, Maxamed Xasan Abshir, Allah u naxariistee, hoteelkiisii saa markii loo dhaafo, waryaa, dee waa la ogaaday halkaa qabaan iyo waxa ka ahaa iyo shiikhba waxa ka ahaa Xariir Fataxun oo nin Jaamacsiyaad oo dimaashiga ah, Allah ku naxariista. Waa la is ogyahay wixii halka ka xigoo dhan adaa iskale. Garowa adaa dhistay, saad marti ugu noqotaa, saa ugu noqotaa ninka Dhulbaanta u marti, see dhulka aad leedahay loo hunguriyaa haddana. Ya caawa maanta hadda waxaa maqlayay hoteelkii ina gacmey baa la jajabiyo, muraayadaa la qarqarxiyey. Waa baysidi heerkaa dee adaa gaarsiiyey. Garowe adaa dhistay. Garowe dadkan Aaranjaan ma ay dhisan. Garowe yaa dhistay? Garowe Cismaan Maxamuud, Dhulbahante, Carab Saalax, haye, Reer Cumar, Leelkase, waa la yaqaanaa dadkii dhistay, Cali Jibraahil, haye. Maanta marka waa yahay gurigii aad ka ayeeya lahayd xabad uu soo ordo Siciid Cabdullaahi Deni loogadiisa kugu isticmaalaya. War caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Maanta aarkii libaaxii reemayey dibadda usoo baxay Siciid Cabdullaahi Daniyo. Dhulbahanta maanta haddayse Aaranjaan iska qaban oo Siciid Cabdullaahi Deni waxooda ayna ka qaban oyna garaamka ay ku leeyihiin oysan bartaa aynan ka qaadan, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahanta hadhiina weeyaan. Haddaba Dhulbahanta waxaan leeyahay, Allah u naxariista dadku, shafeec akhra Allah ka dhigaan leh aan taagna oo walla ah oo bilo ah oo tolla ah ya, because ninka lagu abayuuso xildhibaanadaisa waa adiga Dhulbahanta. Ninka meel inuu dego maxay ahayto aan la ogolayn waa adiga. Ninka la afxumeeyo, gabadhiisa la afxumeeyo, ninkii wiilkiisa la afxumeeyo oo la yidhahda waa alkalayacab, waa alkalayacab, waa kan nin dulfa oo Aaranjaana oo meel kale ka yimina waa la aaminayaa. Adigii marna dagaalka lagu gelinayay oo tolo ayay xabadda ugu horeeyana adaa lagu yasaya, waa alkalayacun, gabdhahaagii babooyaasooyin lagu istilmaamaa. Maxaa tahay adi marka? Haye, ma kaa caqli badan yahay dhulka? Ilan waa wada leedihiin, waaba dhaxalkii aabbaha, cidaa u daba fadhin kartid ma jirtee. Haye, ilaa bagax, ilaa bagax baad ku leedahay wax. Haye, seed oday doofaar doofaar dhalayoo maalin alla keeno kursigan kusoo fadhiista ya, iyo ay dhalayoo maalin alla keeno baarlamanka la keeno gulusada xiraya ya, seebuu kuu duudsiiyaa oo ay baastara oo adiga ku matalo dib jir oo dawdow ah ya, ama hooyadii Majeerteen tahay lehelow ah ya, hooyadii Majeerteen tahay ama naagtuu qaba Majeerteen tahay ama naagtuu qaba intay Dhulbaanta tahay hooyadeed Majeerteen tahay ee bahdilana meesha ayaga oday inalayaala uu dhalay oo dadka la tirsadaa waaba Majeerteen baaba tirsadaba. Waliba Majeerteen maxaa beenta uga sheegaya Maxamuud Saleebaan? Haye, oo lagu tirsanayo kaasaa wax lagugu dhiibaa, markaasuu asaga daliiqaa, markaasuu kareen marsadaa, markaasaa xaada kusoo wada baxdaa. Maxaa kugu kalifaa marka dhul baan ya? Ninkii wuxuu yidhi markaan tala hayeen tabar mahayn, tabar markaa hayeen tala mahayn. Maanta haddaba tala kugu dhowdaa, maantaana gorgortan taagantahay inta aad xildhibaan leedahay, hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahay, inta dhul lagaa haysto madax bannaanidaada aad iyo aad maanta isxoreeya. Daarood marbuu qabasho lahaa, maanta soo ma aydun bilaabin. Haa dhahaya dee, maanta haddaydun la xisaabtamin nacaskan meesha fadhiya ya, adeer xaq baad u leedihiin, xaq baad u leedihiin. Ninka Majeerteeno, ninka Dhulbaanta wuxuu hayo waad ka helaysaa. Warna soosi baad leedaha, wuu kuu dhigo, waa walaalka, cuqdad kuma jirto. Laakiin bal Aaran Jaaney, Siciid Cabdullaahi Daniyow, magta inta ku dhimatay adigay korkaaga saarantaa, gacan ku dhiglataa. Magta Boosaaso inta ku dhimatayna adigaa korkaaga Alla ku shubaya, gacan ku dhiglataa. Kulli ha iscasileen xildhibaana. Ma xildhibaanaa? Ma xildhibaanaa? Xildhibaanadan guryaha lagu wada xirtay waxaan xildhibaano maahan dee. War waxaan xildhibaano maaha walaalayo, xildhibaano maaha.
Xildhibaano maaha, xildhibaano sixir lagu madoobeeyey, Aaranjan wada geed gaabani geed dheer u wada fuushay ee sariiraha lagu albaabay. Maalintuu Axmed Karaash halkaad ka tegaya, Maraykan ka tegaya, nin nool oo fiican buu ahaa. Meel walbana operation baa laga gelaya, wadnaha hadday tahay iyo meel kasta hadday tahay. Haye, maxaa u malayseen? Aaranjan computer bay kaa dhigaysaa. Ha, adaa waxaad arkaysaa, wallahi bilah, rabboda. Haye, maanta marka Siciid Cabdullaahi Deni, gacan ku dhiigle Siciid Cabdullaahi Daniyow, haddaad istiri ya horta baxar fiican baad gelisay reerkii horta Aaranjaan ahaa, horta reerkii Aaranjaan ahaa, horta gacan ku dhiglahaagaba ahow, adaa magta bixinaye. Aaranjaanna sawara fahantay maaha, intaa in la eg baad gelisay, meel walba eed baad u soo jiiddo, madaxaad u gelisay, horta dab baad ku shidda. Ayagu waxay isleeyihiin wax booba, FIFA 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 Daraawiish, libaaxa gaaja, libaaxa reeme aamusane hawdka ku jiraa soo baxay, waa kana dibaddu taagay, profilkaygaa soo saarkiyo saa dhahayo, garowo fiirinaayo sheeko waa hortay dhegayso. Horta intaas dhooqaaha u gelisa, dhooqaad cagaha u gelisa, dhooqo dhiriq baa cagaha u gelisa Aaranjaan Siciid Cabdullaahi Daniyo. Ya adiguna xoqota, ayaguna ku xoqde. Soo waraa fahantay maaha? Maanta meel walba horta aanaad madaxa u gelisa, qoorta nakab baad u siisay. Ya Dhulbahante horta aana nakab, Cismaan Maxamuudna nakab, iyo reer bari, qabiil bari degan oon aana u haysan ma jirto. Haye, ma laisku dheelaa? Wacalaykum asalaam, inaadir qalanjay soo dhawo. Ya adigayna gacan ku dhiglihii weynaabaaba tahayba, xaabsadaa tahay, xaabsade xaabsade, waaba sii xaabsatayba adiga. Adaa kitaab noo maray waddankan Puntland asagoo dhisan, dad wada dhistay, walaala maaragtay, mid bari jooga iyo mid bagax jooga, mid qurba jooga iyo mid diba jooga iyo mid dal jooga. Ya ismadii baad ka saartay. Hay, koodkoodii, qodobkoodii waxaad dacda inaad dubto. Maxaad u cabaada marka? Sow adigii yiri isma jir, maxaad u cabaada haddana? Yaa ku dhaga hadlaysa marka dadka social media? Waa in arrinta anigaa igu dhaga hadlaysa, ma dejinayo waxaaga oo dhan intaan keenaa. Qolol baa kuu furtay, meel kasta qol baan kuu furtay, conference call 100 milyan ah, 100 milyan ah, ya oo kiiba 500 uu ku jiro, ya baa admanka ahay. Maxaad samayn kartaa? Maxaad qaban kartaa oo intuba reer Puntland iyo reer Soomaaliya yihiin, Muqdisho yihiin, koonfurta? Haye, waxaad rabtaa isla mar ahaanta Soomaali inaad ka dhaadhiciso waxaan rabaa dowlad iyo madaxweyne. Madaxweyne ma tihid. Waxaad hadda u qanjiirinaysaana oo hadda dagaalka Puntland ugu kicinaysaana waa meesha ugu culus oo xildhibaanada laga rabo aqalka hoose. Farmaajo lacag baad ka qaadatay, waad wada hadashaan, contact baa leedihiin, waa lidi heshiisiiyey. Maxaad bulshada uga qarinaysaa marka? Aaranjani Maxamuud Shido ma aha miyaa ka madaxtooyada jooga al'aana? Yaa hee, adoon tegin kii joogay ma ahano? Dagaalka Boosaas marka dhacay kii joogay ma ahayno? Haya, yaa ka gadaya marka? Meel walba sirdoon inaan ku leenaa ma ogid miya? Yaa haye, inaa adiga iyo Farmaajo lidi heshiisiiye waxa aasaa u samaynaysana. Ya maalintii dhaweyta Baydhabana waxaa tiri bari ha lagu duulo iyo BSF. Maantana maxaa dhahday? Daraawiishtii iyo ha lagu duulo dhul dhul. Haye, barkada iyo dhul iyo bakti iyo wax la sheegaya aan ma hela, laakiinse dee dhul de waa la yaqaanaa. De waxaa reerkan dhul waa baahan yihiin, dhul un bay raadiyaan. Dhulka annaga waa garan laan. Waxay rabaan in lagu korhayo madaxtooyada, ay weligeed madaxtooyada Nugaal noqoto, oy dhulalka ay hadda dhacayaanna hadhowdii kii yimaada ay ka gataan oo business ma dhacayso. Madaxtooyada marna Sool baa la geyn, mar Sanaag baa la geyn, mar Karkaar, mar Bari, mar Mudug baa la geynaya. Waa u dhammaata habarteeday ka taha.
Marka Saciid Cabdullaahi Daniyo, dadka marka waa caga wareejinaya miyaa marka? Waxaa tahay waa lagu leeyahay siyaasa daataa, siyaasiyaa lagu leeyahay, tuuga daata tuugaa lagu leeyahay. Haye, adiga waxaa ku dheer dhigyacab baa tahay, gacan ku dhiglata, because waddanka adiga adaa noo dhaartay, adaana mar walba mar kasta mar la arko adaan ku wadwadaynaa. Ha, mar kasta mar la arko adiga weeyaan, waayo Aranjan adaa ii keentay. Ama ha lacag ku soo siiyeen, ama ha kuugu soo shubaan, ama ha ku keensadaan, who cares? Kitaabka waxaa u maray Xasan Shire Abgaalla, kitaab ma ii marin, ina Shidana kitaab ma ii marsan. Ninka la dhaariyey adoo ahaa Saciid Cabdullaahi Deni. Haddaa istir marka ya waxaa rabtaa samayn kartaa. No adeer, guriga yagi weeye. Waxa aad gubaysid oo mishaarta u haysatid gurigaa ka soo alkurnay weeye, mana kaa yeeleen. Adaa camboolo carab saarana, ceebtaadoo dhanna waa sheegana, because kabaluusaa tahay, uma qalantid madaxweyne. Kabaluus weeyaan, kabaluusaa tahay, ma u qalantid madaxweyne. Qof walbana advantage intuu kaa saa kuu fiiriyo oo kaa dhaqaaqaya. Haye, Warsageliyaa ku bilowda, waa baarlamanka dabaa ka kicisay, waa la ogaa. Haye, marka kabaluus annaga nama matala. Annaga mar walbana saasa mar la arko 50 jeera maalinta kuusoo gala ba, hadhowdi waa kuusoo galaa. Ha, hadhowdi waa kuu soo galaa. Haye, ceebtaadaan sheegaynaa. Saciid Cabdullaahi Deni, kabaluusaa taha. Saciid Shuluq, qof aan caqli ku filan ahayn baa tahay, qof aan siyaasadda wax ka aqoon baa tahay, tabeel baa tahay, qof la haystaa tahay, qof caqli isku maamuli kara ma tihid, caqligaaga ma isku maamushid. Haye, decision keligaa ma gaari kartid, qof loo taliyaa tahay, qof sidii remote-kii gameka buu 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 yaa, qof saasaa tahay, dhiman dhimana. Xamarna waa kaa TikToka fiiriya, TikToka isagoo kubluus taagan yahay, huru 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 kaale dadka. Wallaahi bilaahi tala, wallaahi bilaahi kaalaya. Dad badanaa wax laga sheegi jiray, laakiin oo la oran jiray haa kan waay oo dad. Wallaahi waxaa soo baxay koo annaga noo soo baxay, annaga aan ciyaartoyda ku soo darsannay oo noo soo dhaartay yah Siciid Cabdullaahi Deni. Labis xataa ma yaqaan, labiska xataa ma yaqaan. Haa, waa xanuunsanaa, aad iyo aada u jirana, ma ogido abaayo xanuunka hadda ma aragtay, waa jirana, aada u xanuunsanaay. Haa, waa isku ogahay ya. Waxaa idin leeyahay xataa sida structureka styleka ma yaqaano wallahi. Jaakad ka yaroo bacwuu soo qaadanaya, waasha waxaa moodaa diiceelaad maa dhahaa mise raha bahalkii oo intuu ka guusguusan yahay bahalka guruska waxaa asagoo dhan iyo adhee xaytaa dil rogay camal ya. Wallaahi bilaah, aniga the virus waan fiiriyaa, mobilkay kala weynaabaa dhacay, waa fiiriyaa mise allow adaa alla ah xaytaa. Haye, marka Siciid, adaa noo dhaartay, adaa noo dhaartay, kabaluusaa tahay, adaana dharka kaala baxaynaa. Nonserva arjan horta inaan baxtaan ka hadallo ma fiicnaba. Gurigayga waxa gubaaya, waddankayga waxa gubaaya, Al-Shabaab la heshiiyey, Daacish la heshiiyey, tuutaa maalinta dhowta la gubaayey, lagu qancinaayey in annaga ma nihin camal Al-Shabaab, kuwii idin dili jiray baan tuutahooda gubaynaa iyo macdan yaa la waxaasoo dhan annaga waa ognaa. Adi iyo walaalkaa waxaad ku haystaan waddanka. Hay, Muqdishona Xasan Farmaajo u xirantaa oo qaadka keentay, adigana taadka lagaa soo dhaadhiciy waa intaana Farmaaja kugu soo darsaday ya Xasan Deniyaa keentay.
Oo tiri kaal dhagaxa guro. Waraay dhegayso, ha isceebayn meeshaan, runaan kuu sheegaa. Wallaahi dharkaagaa noo soo waramo, dharkaagaa ii soo warramooyo ani. Hay, kaniiniyada inaa badsataa balana. Hay, Baydhabo shala maanta, Baydhabo hababababa, Baydhabo jig waaba saxiixayba, hala soo laayo hababababa, dalaq Muqdisho haddana waa kana Dhulbahante. War annaga Aaranjan kitaab ma aanu marsan, Siciid Kabaluus kitaab ma aanu marsan Aaranjan inaanba ka hadal laaxunba. Ninka annaga noo dhaartay oo waddankayaga aan ku aaminay oo hantideenna ku aaminay oo gurigayaga ku aaminay adiga wey. Guddoomiyihii doorashada Guuleed Saalaxna soo ma tegin, soo isma casilin. Ya culays baa tiri, qalaa tiri. Haye, markaa baxday wax kasta markaa baxdaa sii saxiixdaa, soo maaha? Waa ku salaama adeer macaane Axmed Cabdi Baydhabo, adeer soo dhawow. Haye, wuu ka tegay Guuleed Saalax meesha. Haye, wiilkiisadii ruleka iyo regulationka iyo constitutionka iyo wax walba soo waday. Haye, waa kala tuurtay. Haye, marka Ilaahay caadil waysaan maa ku jira marka kabaluus. Ya waray, annaga Cisaan Xamud haddaan nahay dadka ugu madax adag baanu ahay, laakiin qofkaan anuu garan maayo meelu kasoo ka yimi. Wallaahi been inin sheegi mayo. Aniga igaa naagta ah wax iga madax adag, waxaan rabo mooyaane wax kale wallaahi inaanu yeeli karin. Haye, waxaa noo yimi laba haddaad ta dhiidh haddaad tiraahdo waa tif qaalle, biib haddaad tiraahdo taabata wuu. Ya waa ninka TikTok isa soo dhigay ama madaxweyne da awalba maahayn qofkaaniti, qof meesha lagu ilaashanayo ahaa. Waa caadi weeye. Ilmaha autismka iyaba hooyadu waa haysaa, waa nin la hayo, Garowe lagu hayo. Ha Aaranjan bilaash bay kitaabka kuu mariyeen. Burhan, wacalaykum wasalaam, soo dhowo Burhaan Dabsigaar. Haye, ha waa bareelis. Haye, Dhulbahanta maanta hadduu aarsan waayo oo Aaranjan baa tiriyo Majeerteen oo dhan hadduu ka aarsan waayo, ayaga u taallaa. Daraawiishtu hadday dhow yihiin, hadda maanta meel fiicanay joogaan. Soo maanta xabadi ma dhicin. Soo Saciid Cabdullaahi Danimada meel kasta dhooqay u geliyeen lugaha. Asaga maxaa ka rabtaa dee? Ciise Aaranjan meel kasta dhooqa u geliya asne, Warsangeli aano, Cusmaan Maxamuud aano, Dishiishe aano, meel kasta asaga Dhulbahanta aano. Soo maraa fahamtay maaha? Ya haddaa dhowdiin wixiina hadda dhacsan Dhulbahanto ama 50 50 dollar dollar intuu midba gacanta ladii saaro. Haye haye, soo dhaha. Anaa inta idin fadhiya, wallahi idin karbaasha sabtidaa idin qabanaa, wallahi sabtaa idinka muldhinaya wallahi. Haye, baadilka anoo naaga diiday ma idinka qaadanaysaan? Haye, ku dadaala. Wuxuu Cali Khaliif Galaydh waayey, Allaha naxariistee, uu intaa ku haminayay, hadday Qaatumo tahay, SSC hadday ahayd, madax banaani hadday ahayd, kan hadday ahayd. Ya maanta hela, maanta hadda sanka ka soo bixiya. Mise waxaad rabtaan inta ay hol hol intuu halkaa idinku wada waxeeyo taaka taaka dhulka annagaa le dhulballaarsi, maalinta dambetana hol hol buu idinku qabsanaa oo ciidamo geysanaya. Waana wax ay isla og yihiin arrintaas, anaa idin og. Marka ninkan baarlamaanna ma soo wado, dowladna ma soo wado, wax uu yahayna ma jirto. Qofkan waa kabaluus, ilma adeerayaalo, hala karbaash. Qofkan waa xoole la ogesi weeye, waa la ogesi. Lo duureedka, lo duureedka ta ugu liidata, ugu caqliga xun waay. Haya, aniga Saciid Cabdullaahi Deni kitaab asaa ii maray daze, kitabkii uu marayna intaa ila igu iska bedelay ma jirto. Wuu ii sameeyey, kuna mahdin maayo, because dhiigaaba yimiba, dad xasuuqaaba yimiba. Haye, Waa sugaynaa, meelo ka badan baa sugaynaa. Ayaa Mudugna haddaan sugaynaa, Mudugna waa soo socotaa. War jaran jara wey, step by step waa suga adinka u kaadiya. Xildhibaanadii baa haray. Ha haya Kabaluusow, adigaa waddanka lagu waxeeye. Farolona looma dhaarin, Xasan Shirana looma dhaarin, Aaranjaan looma dhaarin, adigaa lagu dhaariyey waddanka. Maxamuud Shidana looma dhaarin. Caawa soo Dhulbaanta ma aadan saxiixin ku duula, sooma aadan dhihin? Soo dagaal halkaa kama ridin. Alla ilaah, maxay ka dheefeentay maanta oohinta? Ma oyna waa arsanaana. Haya, shalayta baaqa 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 baaq, naagihii baaq baaq, nimankii dhooq dhooq dhaaq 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 baaq baaq baaq, ha lagu duulo Xuseen Xad, hala baabi'iyo. Haa, shalayta dowladnimada diidan, qanay diidan, saanay diidan. Dhulbaanta hadda maanta la socdaay ka waran. Ama PSF hadda ciidamada soo baxayan, Gorgorna hadda imaanaysaa. Ka sheekee ya hala xasuuqo. War kala hara xataa ma taqaan, war xataa nabad ma yaqaanaan. Hadda oohin ay ku ooyayaan, nabad bay ku ooyayaan, nabad, wacalaykum salaam, nabad bay ku ooyayaan. Nabad no, nabad ma jirto. Intaa nabadda dad ku yeeshaan, colaadda kuma yeeshaan. Ay dhashay baa tihiin bastrina. Haye, maxaa samayn kartaan marka? Maxaa ka bedeli kartaan marka? See dareemi, xaggee marowsaa? Haye, ha duldulin, derbiga qabso, ha ku degdegin. Damiriskan nimankan aloo nala hadal bay taagan yihiin. Adigoo intaa dharagtay baa dabacda ina ku daydo oo ku daydo. Haye, waad ku dayaysaa. Haye, shalay garow waa la billiqaysanaa maanta. I hope jiinkada laga soo fujiyaa iyagoo geysanaa. Anaaba guri ku dhisanaa. Maxay ka bedeli kartaa? Maxay ku samayn kartaa? Hee, oo ugu talagalay no, because saa ii necab tahay in labadeed la eegaan kuu necbahay no. Haye, qaxa waxaad ku aadeen halkaa aad barsalkiisa uga dhacdeen, soo ma ahayn? Aad Xuseen Axmed ugu duulayseen ya oo jaame dumaane atee uu yiri dhulbaa, maxay ahayto ninkii Talyaaniga oo jaame dumaane atee. Ninba waa markiisa. Haye, ma sugaynin miya tan inay dhacaysa? Ma imaanayna, ma sugaynin. Haye, ya weliba aan ku lahaa, weliba kuusii digaayo ya naga dhex baxa. Siciid wuu ka soo wada celinaya, way ku jirtaa aakhirka. Adinkoo Siciid haysto ishaysataan, yuusan dhiiqa lugaa idin gelin. Hadda luga ma idin gelinino. Caawa Muuse Biixiyaa imaana. Aaba Muuse Biixi, welcome to Garowe, welcome to Garowe. Anigu umaba welcome to Garowe, aaba Muuse Biixi. Caawa Faysal Cali Waraabe, halow, ila soo hadal Faysal Cali Waraabe. Saaka waa subxahaagii. Reactionkan adaan kaa rabaa, Faysal Cali Waraabow. Waa inaad saaka microphone kala soo kala baxdaa. Dhulbaantaa iga taaban, ina Cali Waraabe, Dhulbahantaa iga taaban. Yagoori anaa iskale. Yagoori gurigaygaa ah, gurigaygaa igu yaal Yagoori. So Yagoori anigu ma degani. Yagoori gurigayga. Faysal Cali Waraabow, saaka reactionku maanta waa adiga. Maanta reactionku waa adiga, Faysal Cali Waraabe. Saaratuugu, halo, may maqashaa ninka ciida gale? Waa in aad tuuladii Garowe ahayd, waa inaad reactionkeeda kasoo bixisaa, Faysal Cali Waraabe. Waana kula soo hadlaa, laba calina isweydiin mayso. Reactionkaas adag kuu yaalla, anugu maba kala guraa. Faysal Cali Waraabaa jooga. Wallahi dagaalka ninka kasoo sheekaynaya waa Faysal Cali Waraabe. Haye, dhaaq dhaaq, buuq baaq, dhooq dhaaq, ha lagu duulo basaas, ha lagu duulo kan, ha lagu waxeeyo kan, ha lagu waxeeyo. Garowe soo dadkii lahaa maanta aawe? Maxaa xiray Garowe hadda? Haye, rubac sokora maanta, tuman sokora ma gadan kartide, biyo xataa, baraf xataa ma aadsa kartide. Maxaa Garow bandow ka dhigaata marka? Haye, sow adigii lahaa hala soo xoqyo, hala soo waxeeyo, waa tegayna, waa waray Cusmaan Xamuud baa gumaadayna, hogadoo ba'ayay, dhaq dhaq dhaqdoo waray, hala soo billiqasta. Soo adinkii lahaa boowa mudurba ya hee. Haddaba Daraawiishtii baa seefta dhulka kala baxday galka.
Libaax hurda oo gaajaysan oo hows hawdka ku jira oo kaa aamusan oo soomana ah baad geerkiisa ku taataabata. Haddaba carruurta naasaha hooyadood waa ku dheelaan, laakiin alaabta abood kuma dheelaan. Maxaa wacay? I don't know. Maanta marka Siciid Dibirow, adiguna congratulation baa ku leh dagaalka iyo ba iyo hoogga aad ka riday iyo meesha aad ku rubsatay. Horta halkaas waa iigu aarta, waaba ii aartaan taagnahay, ma fahanti? Xoogaa waaba ku dubcinaayaan iyo ayagaa kusoo wada celis. Wallaahi billahi tala, doqonku yiri, doqonku yuu caqli igu yeelan, doqonku yuu caqli igu yeelan. Farmaajo inaan wada heshiiseena, congratulation, heshiiya haddaa heshiiseen, laakiin dadka u sheeg, waxba dadka lugaha soo qabanino, shaqadaa kala waada, ha kala wadi waayin. Ya Daraawiishta FIFA, Daraawiishaa la jiraa. Inkaar baa ku dhacay meel walba, meel walba ba adduunka Ilaahay. Bir duqa lama gato, gaari duqa, bir duqa lama gato. Boolbeerin baa baxaya, hebebebeb, hobas baa weligaa iyo Allaha doqon madaxweynaha ka dhiganina, talena ha u dhiibanina. Suu joogu wasagayoo dhan transmission lamdada afaacaysa, wasagayoo liigay baad arkaysaa. Hadda bir boolba bool bay baxaysaa, ma fahanteen? Weligiin bir duqowday iyo lama gato iyo doqonku waa isku mid. Ya wallahi gaari anaa haddaa gadana mid cusub aan gataa. Maxaa ii keenay wareeriyey? Ya haddaad gaari duqa gadatid, hoobaskaa bixi, bolbeerinkaa bixi, maalin balaagyadaa guban, bababababa, diinimadii baa tan, babababababa, iskaalamintadii bac, waa waray, waa waray kale, gaaskii maaragtay, maxaa breegi huu, maxaa hiritaa ku keenay? Ya dhaqankuna waa saa, maalinba meel buu ka furtaa, maalinba doqonkiisaa soo baxo, maalinba hii, maalinba wuu, maalinba xidid baa go-an, wuu ka tifqayaa, bif bif bif, olyadii baa da'aysa. Haye, waa waxaa Siciid Cabdullaahi haysta, laakiin xoogaa caqli buu leeyahay. Ya asagaa isku diray dadka, yes, asagaa isku diray, qof walbuu arkaya, waa asagaaba saxiixaya. Maalintii horetana Baydhabo markuu aadaa lagu kiciye, haddana markuu saantaadii soodkaaga hadday kulmaan sixirmaayaa lagu mooga. Haye, waa nacas. Haddana hal kaartuu ka wada dhigta, ka waran, kaarta la fahmaya xataa kama dhigin, ka waran doqonnimadiisa. Haye, meel ya xataa maalintaan imaanaya xataa ka dhigta xataa ma uusan dhigin. Waa baxayaaye sii cuna, waa baxayaaye kane. Sheekadaas xaggee ka timi marka? Waaba la fahmayaa dabaalatee waxaysan kala bedel. War marka aad baan usoo dhaweynayaa Daraawiishta. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Nabadna waa taqaanaan, dagaalna waa taqaanaan. Go-iina shaalka ahna shaaribadiinana cid taaban karta male. Dhabayacoo dhan saaka waa kuwa baryahay habadda kaga soo dhacday, ila baryahay habadda kaga soo dhacday. Sidaan usoo yeelay bari markay tageen baryaha, ila barida waa loo dhintaa. Nin weyn waxaa arkaysaa barida habadda kaga taalo, dhintay, tawafay, waa dhintay barida. Haye, adinkuna hadda waxaa lihi baridii baa habadii maaragtay. Ya Dhulbahantow, hadal waxaan ku iri, hadal yar iyo hawl badan, heel iyo hoona garab baa idinkula taagnaa anigu oo wallaahiya ma fahamta. Aabe Muuse Garow aan ka wada cashayna caawa hotel Daawad, maaragteen jaranjarooyinkii halkaasaa isku aragnay, jaranjaradii jardiinkii jab jab jabtii halkaa ahe. Hawiyaa la caayay, haddaan cagaha la kala jeexan buu yiri, curubaa la seexdee, haddaan ciidda la kala jeexan, ciidda qaaran jaanay baaq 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 baaq. Waxaan ku faraxsanahay macse koraan ku faraxsanahay dagaalka Garowe soo saameeyaan ku faraxsanahay. Shalay kuwii xabadda ii qatay ay kay ahaayeen Garowe ka imaadeen. Hayaa baay Maryam, see waay, see dareemay, xaggee marweysaa? Haye, may Daraawish baa iskala Garowe, Daraawish baana qabsanaysa, nimankii lahaa ayaa haysanaayo. Daaseed waa intaa, dulku noolaha waa laga bixinaya. War aad baa idin salaamaya laandheerayaasha.
U geeya Siciidani, u geeya. Annaga doqon habar yar Qadra waa ku salaamay. Annaga doqon holofolofa naloo keenaya oo daahaya. Waryaa, adaa waddanka u maray kitaab, adaa beenna kugu qancin mayno, qof kalena kuu karabaashi mayno. Adigaa dharka kaa dhigana, weliba anigu dharkan kaa dhigaya. Haye, waxa allaali waxaa samaysaa saa usoo finjilaya sida qoonada aan u jeeban jiray aan kuu soo jeebanaya. Ciyaal webi aan ahaa ani, waa ku jeebana aniga, qarac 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 qarac. Haye, waxba kama bedeli kartid. Haye, because gurigayga kitaabka adaa igu maray, waa ku waardiyeyna ay dhahday. Haye, waa ku waardiyeyna ay dhahday. Haye, in dambe kaa sugi maayaan, dambe ma kaa sugayaan wanaag. Cebtaadoo dhan baa saa usoo sheegaya. Wallaahi inaan waxba hala qariyo samsam aamo ma jirto. No more qaris. Maxaa qarina ani? Sanduuq ma aha aniga, shay ka badana gadgadoy ma aha aniga. Markaan gedisley ma markaan wax qarinayo waa sheegaa ani, waa sheegaa. Shan gallax aan leeyahay weli caadi waa kusoo dara. Dhulbaanta FIFA ayagaas kale meeshooda dhufayskooday ku jiraan. Ceelkoodaa la rabaa in la dhuuqo, hol hol baa la rabaa. Kambaniyaa la keensaday habeen barkii baa la rabaa tuubooyin la barkada weeyaan, kan weeye, been weeye, khiyaanada majartanka weeye. Bal wixii waxay anigu curadyadeeda ah, aniga curadkayga ah. Haye, maxaa la iska qaadaa Dhulbaante baklo. Haye, marka Saciid Cabdullaahi Daniyo dhabay dhabaad aada, waxaa tiri Boosaasiyo Cismaan Maxamuud iyo duulaan ha lagu qaado, dukum dakam dukum ha laga dhigo. Xamaraa saaki soo aada, waxaa tiri nimanka yoocad yoocadii Allah alla doqontaa le xargaa lagu xidilaya xisiladii ku sidata daa walba caqli iyo mayaa la isugu kaa daraay, wax la isugu kaa daraay ma jirto. Marka aad iyo aad waa ka baxayaa. Abraqadro, Abraqadro aadan waa ku salaamayaa, aad baan ku salaam. War waa in salaam Suldaan Yuusufo, ilmaada rayaalo u geeyo. Ciyaalkii yaryaraa isku sawiraya, ciyaalkii TikTok buu leeyahay. Alla nina anaaba ma yiraahdo. Markaasuu rabaa Hawiye intuu u tago. Hawiye maxaa ku maamuli? Caqligaa gurigaaga ku maamuli weyse maa Hawiye rabtaa iyo Soomaali weyn. Hawiye guryahooda intaad dhex gasho aad ku fadhiisato, ila guryaha iyagii baa leh. Yah, Soomaali weynna aad tiraahdo waan isku hagayaa hogodoo ba'aya. Wareedhe Saciid Cabdullaahiyow, war wareedhe, awal baan xoogii laiskugu darayna. Fiiri maroodi ninka la yidhaahdo caqligiisii iyo xooggiisii duurku la gala. Asaaba kaa imbej asaan dhiig gelin oo dadna cunin, gurina dumin, uuba duurka galayba. Hayo, faantiisiyaaba cuslaynayso adiga dab. Annaga Aaranjaan uma aanu dhiiban, waxa adaan wax kuu dhiibanay, adaana kitaab noo maray Puntland. Haye, waa bilowda Warsangeliyaa ku bilowda baarlamanka, waa bilowda xaggaa ka bilowda, waa bilowda xaggaa ka bilowda. Maxaa jira? Intee u walbanaysanaysaa? Hee, mugube meesha la dhisay mugube? Maya, maya, adilaa lagu gubaa meeshaan, adigaa lagugu gubaa. Haddaba daawadaada anaa haaya. Aad iyo aad waxba ha dadka media ku jiro ee qurbo joogta ee social media waxaan leeyahay nabadda ha dejiyaan. Anin le loogu dhago hadlo, yaa kaloo lagu dhaho hadlo iyo daab nabad la dejin maayeen. Subax alla keeno mar la arko halkaasaa lagu soo fadhiisanaa. Maxaad samayn kartaa? Xabad aad samayn kartid ma jirto, wax la iska waxaynaya ma jirto, waa lagu kabinaa. Hawiye wuu isku diray, yes, oo hub buu isku geeyey, meeluna dib galin ma jirto hoogu. Haye, asagii baa isku gubay, ultima moderna asagii isku gubay. Fiirso, Xamarow ka dejiyey, aawo qorigiisaan ahaa, Xamarow ka dejiyey ku badbaado qaran odayaashii guriga ku xiraa buu u geeyey. Waa soo ordi haddana hub kalau qaaday, wuxuu geeyey Qorqor buu u geeyey, isgaraac uu yiri. Ma noqon ogow haddee asagii baa isla dhacay. Xaqadii afka lagu annaga maalintii intaan ka qaylina waa qayline, waay hubka u bixisa, waay hubka u siisa, waay hubka u kaxaysa, waay hubka waa kan. Haye, gurigii buu usoo dhigtay, waa gubayaa. Marka ani maanta haddaanan Dharkoo dhan saa muluq adoo ah oo ordaaya oo ordaya ordaaye adoo ordaaya haddaad social media adigu isa soo dhigin, ballanaan kaaga qaad. Caqli malihi, dameer yow. Hal ma og, waa soo oroday Suj iyo Kirmaan, nimankii Al-Shabaabta ahaa, ninkii halkaa kasoo bixiyey, halkaa kasoo bixiyey adoo ahaa. Hay. Hay, marka intaan dharka kaaga dhigaa ani kitaabka adaa ii martay. Haddaada kitaab iscasil saacadda maxaa tegay wiilkii Guuleed Saalax oo waxayna wacalaykum asalaam abbaay Fartuun soo dhawe. Ninkii dhammaa ee loo doortay doorashooyinkii ee waxaynayay waa haddeer iscasilay. Muxuu isku casilay? Adaa dhahday na u qaaqaayira, xabadaa loola soo baxay wiilkii naftiisa qiilo qiilan gashay. Wallaahi doqon isdili maayo, geesaa ku dilo, laakiin nacas. Maya, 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 eedda Balbalaarka raalli aha ahe, raalli ahaanaysa. Balbalaar anaa isku nacay, Balbalaar anaa isku nacay mugo. Balbalaar caqli laanahay, laakiin aniga ya togu waayo Deni toog gacan ku dhiiglaa weliba weli caada. Gacan ku dhigla waay, murder waay, criminal waay oo tuug ah, dadka isugu dhiibay, maxkamadaan lagu soo saaraya. Farmaajo heshiis leeyahay. Haya, waa la heshiiyey. Wuxuu saa u samaynayo doorashadu hakad ku gelinaya. Iska fahma sheekada dheedhoobayaa la dhahaa. Boosaasuu ku waxeeyey, Baydhabuu aaday, doorashadu hakinaayay, dagaala igu socda camaleed. Hadda Xamaruu aaday, dhimaanadii laga rabaa. Haye, waa soo ordiye, dagaalu Dhulbaanta ku bilaabay, qab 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 u saxeexa. Dhulbaanta makaa yeelaya? Dhulbaanta maantay haddayna xaqooda dhacsan yah kolley cashar idinku filan idiin soo dhigay. Dhulbaanta reerkaa la dhahaa adeer, intay kaasii jeedan balan kaasii jeeda dabagediya oo xaqiina soo qaata Dhulbaanta. Anaa hadda idin sheegaya, Farmaajona ha soo qaado ninka la yiraahdo Gorgor, halkaa iyo Buuhoodle, halkaa iyo Laan Waalid iyo halkaa ka soo saaro, ama dhinaca Cadaado ama dhinaca maaragta bahalkiiya kasoo geliyo. Anaa hadda idin sheegaya see wey meesha Mareexaan ku deganaa, Dhabbad iyo halkaa iyo Hululub wakaa. Wallaahi bilaahi tallah, 5 daqiiqo, wallaahi bilahi ciidamada sheegaysaan dhan Galdogob iyo xataa ma soo marayaan. Dhagaxaya cadaaba laga gelinaa dhinacan. Maxaa sheegaysaan? Haye, Dhulbahante waxaa rabtaan dhulka aad rabtaan, aad meesha ku ordaysaan, tuubooyin aad rabtaan inaad gashataan ceelka Holhol. Walaalkaaya ku saxiixda Xasan, aad tiri Xasan oo buuraha qodo BSF iyo waxa ugu dusha waxaa maantana buu Holholaa Dhulbahanta. Marka ayaga igu sawir waayo, waxaa ka soo qaata sanabiyayna yihiin baranbarada dhiigga ha kaa saarto. Waryaayo waa ka baxaya. 70, 38 dowladood baa kusoo duuleen, 39 adigaa lagaaga dhigaa. Doofaar yaho urka badanoo nacaska ah. Waryaayo waan salaamay. Waxaa nacaska ah waanu karbaashaynaa, cid iga xigta ma jirto. Gabdhaha yaryarka ah ee halkaa laga qaado, Maxamed waa gabdhihii yaryarka ah xataa ee Xamar intii laga soo dhoofinayo, ereyga aan leeyahay wuxuu yahay yah ee kurayda ah ee dhoocilaha ah ee madaxtooyada Garoowe la isku sawirahayo ee faylka loo gelinayo Muqdisho laga keenayo, gabdhahan yaryarka ah yah ay nimanka madaxda ay wataan. Moobilkayga kale halkaasuu yaallaa yaa.
Shame on you, shame on you. Haye, oo dabaraana gadgada hayo yaab spaghetti miya scalopina carne beshan algurilla camal dalabaad waa la dalbanayaaba ka sheekeeya adinka. Haye, waa faasuq Garawa, waxay halkaa ay faasuqaasay ku gubat yah. Haye, dabaraaniyaa isku sawiro waa adeegaha labada xarame shariifeynka. Waka kii kale gurisada xirxirahayaa. Unsi ma ii shidido waay, unsi ma ii shidido. Haye.